Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka halkan idinka akhriyaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonlan ah waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo sheegay inay diyaar u yihiin inay sii daayaan maxaabiistii ay Puntland kaga qabsadeen dagaalkii ku dhex maray magaalada Tukaraq. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya oo hortegay xubnaha aqalka sare ee dalka si su-aale ay u weydiiyaan. Safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya oo gaadhay magaalada Baydhabo, isagoo halkaasi kulan kula yeeshay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Qaybo ka mid ah musharaxiinta maamul goboleedka Jubbaland ee u taagan xilka madaxtinimada oo sheegay kana hadlay habka loo soo xulayo xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Jubbaland yeelan doonto. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed.